Tan hooy sarsac, tan ay sarsac, raalli. Waxaan ku weydiinayaa, waddada intaad maraysay wixii kugu la yaabka badnaa aragtay muxuu ahaa?
Waxaan marayaa meel suryo le suryo.
Waxay ugu yaraa badnaa habeenkii saddex jeer waraaba igu soo baxay.
oo dee magaalada u
Saddex jeer?
Haa.
Adoo gaadhi?
Anoo gaar soo saaran.
Waxaan sameynaa challenge aad u qurux badan. Muuqaalkan titleka kusoo aragteen, waxaan sameynaa go and back magaalada Burco. Burco waxaan kasoo baxnay duhur, waxaa weeye eegi baan nimi. Haddana waxaan sameynaa intaan ka Burco eegi ka baxno ayaan Burco aadana. Saaxiibayaal, waxaan galay safarkii ugu dheeraa abid aan galo. Sidoo kale waxaan sameeyey challenge aad iyo aad u adag oo aanay sameynin youtuber hore. Waxaan ka safray, saaxiibayaal, magaalada Burco. Sidoo kale waxaan aaday wadanka Etoobiya. Waxaan sii safrayay muddo ku dhan 15 saacadood. Muuqaalka, saaxiibayaal, nuxurkiisu waxa weeyaan waxaan sameeyey go and back magaalada Burcaan ka baxay, waxaan tegay Etoobiya, sidoo kale waan kasoo noqday. Waxaan ku imi safarkii dheeraa isagoo aanan mar kala jarin magaalada Burco. Ila daawo safarkeena maanta.
Waalidkay baxshiyo wadada Bumbay hoa.
Heleliwambe, ha ha ha, heleliwambe, ayay kurumba.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Saaxiibayaal, sariflaha aan ka sarifta lacagaha aan ku galaya safarada waa sariflaha Fagare Money Exchange. Waxaad ka helaysaa isku beddelka lacagta doolarta iyo kaashta labadaba. Sidoo kale waxaad ugu imaan kartaa hubsiimo iyo degdegsiimo. Haddaba ballanteenu waa sariflaha Fagare Money Exchange. Safaradu, saaxiibayaal, way kala duwan yihiin, laakiin marka aad galaysid safar dheer way ka duwan tahay, waa dareen gaara. Waxaa weeye gaarigan aad arkaysaa mar xaggiisa sana fuli doonaa, waqti aad iyo aad u fara badan baan gaariga ku dul qaadan doonaa. Waxaa weeye meelo fara badan oo kala duwan. Waxaan dareemayaa weliba in ay adag inuu adkaanayo safarkan, balse safarada adag, saaxiibayaal, loogu baxda. Aniga saad iga warhaysaaba, saad iga warhaysaa ma, saaxiibayaal, safarada adag way igu baxdaa. Ila tasha, insha Allahu tacaala. Intaan muuqaalkan inoo bilaabmin, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like, share ma saarto si aynu gaarno 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad ba, saaxiibayaal, idinku xiisay. Waxay muuqaalkeena maantana ku raaxaysta.
Ayay kurumba.
Kusuge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay washay.
Tan ay sarsac, raalli.
Heleliwambe.
Anagana noo soo ducaa, Allah ku nabadgeliyo.
Ayay kurumba.
Kusuge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxyaa jidhkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele.
Wallahi xaafadda, saaxiib, gaariga hormaraya. Waxaa weeye gurigaygu marka saa loo soo socdo waa guriga shabaga akhtarka la, saaxiib. Barta barta barta, waa guriga shabaga akhtarka la, saaxiib. Kamar yaa jooga, yaa jooga, yaa jooga, cidna ma joogto. Guriga waa guriga. Hada bas, qaris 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 qaris.
Heleliwambe, ha ha ha, heleliwambe, ayay kurumba.
Saaxiib yaal, xilligaas oona baxayna, wallaahi bilaahi tallaahi waa casar liiq dheer wey. Saaxiib yaal, haween safarkeennii maanta ee soo fulay gaadhiga 3dii galabnimo aad arkayseen. Hadda saacaddu waa casarliiq, waa xilli casara. Saacaddu waa 5tii galabnimo iyo dheeraad, weliba 5tii barkii ku dhawaad weeyaan. Waxa weeye safarkii gaadhiga mar waa la rarayey, mar waa la xisaabinayey, mar howlo kale. Waxa weeye waa gaadhi weyn oo iska dareemi kartaan. Ugu dambeyntii 5tii galabnimo ka baxnay magaalada Burco. Wadada ka baxnay, wadada arkaysaan waa wadada xabaalaha aada ama hodanka le weeyaan. Insha Allahu tacaala safarka dheerna israaci doonaa.
Inkastoo magaalooyinka badan ay sii mari doono iyo tuulooyinka badan ay sii mari doonaba ay xilli habeennimo ku beegmi doono insha Allahu tacaala, laakiin waxaan rajeynaya inaan muuqaal qurux badan noqdo oo intii karaankayga amiin si qurux badan kusoo bandhigo. Waa safar aad iyo aad u dheer. Haddaaba dhaxan noqotay koodhnama sitee, Ilaahay baa khayr ka dhigaye. Koodhnama sitee iminkana dhaxan baan dareemay iyadoo shantii galabnimo. Saaxib yaal, waxaa weye insha Allahu tacaala odayga maa naga warramay magaalooyinka sii mari doono iyo tuulooyinka sii mari doono. Waa nin weyn, waa araga.
Adaa kaa warramay tuulooyin.
Waddadaa dheer ay sii mari doono magaalooyinka ugu caansan ka mid ah?
Waxaa ku caansan Waraabiye iyo Nasiye.
Waraabiye, Nasiye. Dhoqoshay ma la sii maray?
Dhoqoshay weli maynama dhowo Dhoqoshay.
Haa, laakiin waa la sii maray waddadaa marka.
Waa sii maraya. Dhoqoshay waa meel istiraaji, waa meeshii lagu qabtay ninka la baxay, ninka la bixiyey Jaamac Shabeel ku aragtay nin yidhaahdo miidiya.
Waa arkay.
Ma aragtay? Kuutiyaa loo jeey markii hore.
Kuutiina waa maqlay, waa halka lagu qabtay.
Haa.
Waa Dhoqoshay weeyaan.
Waa Dhoqoshay.
Ciidamadii SNM halkaas oo ahayd baa lagu yidhi weliba.
Way cadan waxaa la dhigay markii dambe laga baxay gobollada yaa la dhigay madaafiicda. Cadan yar meeshii Cabdicasiis mari waayey.
Waxaan ku weydiinayaa, waddada intaad maraysay wixii kugu la yaabka badnaa aragtay muxuu ahaa?
Waxay ugu yaraa badnaa habeenka saddex jeer waraabuu igu soo baxay.
Saddex jeer?
Haa.
Adoo gaadhi?
Anoo gaari soo saaran.
Way.
Lixdii maqrib waxaa kusoo tukaday eegi.
Way.
Gaari sabaaxoo laba raraan saara.
Way.
Dhoqoshiska markaa maraya waraaba iga soo horbax.
Waraaba kaa soo Way.
Haa. Saddex nin baan fuulee ku saaran.
Saddex nin baa ku saaran. Way.
Waxaanu foolkeena waa adag yahay.
Foolkanu adag. Way.
Markaan marayno Suryo.
Suryo.
Yaa haddana arkay laba ari cunaya.
Ari cunaya?
Haa.
Way.
Ari gaari ka daad gaari daadiyeedii.
Way.
Istabta meelahana markaan marayno yaa haddana arkay mid kale ordaya.
Waa saddex.
Waa saddex.
Habeenkaas?
Habeenkaasay ku yaalla badnay. Habeenkaa waxaan ugu dhacay gurigaan tuna wuu xidhmay oo naga furi waayey. War ma garat?
Way.
Soo jeed baa waagu noogu beriyey. Barqadaan guriga kiina qafil baa saaran.
Gurigii labaad tagtayna qafil baa saarnaa.
Waxaan horta laba nin baan noo almaadeen guri baan tugnay ka yeelayay.
Way.
Waa naga furi waayey. Waagaa noo beriyey.
Waa gar.
Barqadaan guriga hooyadayna tagna.
Isagoo qafil saaray.
Qafil baa saaran isagana. Warye.
Labadii guri waa soo xidhan.
Mid kale saddexaad baan isagana qafil baa saaran.
Waxaad ka raacay wallaahi. Saddexdii guri qafil baa saarnaa. Insha Allahu tacaala safar qurux badan baad bixi doonaa. Hore waxaan rajeynayaa inuu safarku noo qurux bato.
Insha Allah.
Daroolkii gaariga soo qoonnay, salaadii waan tukanaa, maasha Allah. Daroolku markii uu istaagay horta markaan nidhi salaadii aan tukanaa. Soo dhow xaaji.
Waa dhawahay saaxiib.
Warkaaga ken, xagee aadna maanta?
Alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. De waxaan ku soconaa Etoobiyaan ku soconaa, safar baynu nahay. Innagaa Buraa ka baxnay. Waxa weeyaan dee dadkana waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya, safar salaamadii, safar salaamad.
Su'aalan ku weydiiyo, imse saac bay si soconna caawa?
Wallahi waqti dheer bay nagu qaadanaysaa.
Maxaad ka rajaynaysaa safarka maanta inuu noqdo?
Safar khayr leh.
Safar khayr leh.
Safar khayr leh.
Asxaabtuna raacayaan. Aad eeg, waxaan samaynaa safarka Burcaan ka soo bilownay ilaa iyo magaalada tegino, mar kale jari mayno.
Soo noqoado nabada baynu leenahay.
Soo noqodo.
Soo noqodo nabada.
Marka tukano saac bay kabacdi dhaqaaqnaa 2 saac insha Allah.
Safarkeena sii wadanayna.
Waan tukanaa un.
Salaad markaan.
Haa, 2 saac insha Allahu tacaala salaada kabacdi baan ku yaacana safarkeena ku yaacaynaa. Saaxiib yaal, alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda salaada maqrib baan tukanay. Safarkeeni habeenimo aadkii aad ku dheeraana hadda just noo bilaabay insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya inay si khayr leh nagu dhamaado oo si nabada nagu soo dhamaado, sida hadda daroolkii lahaa annagoo nabadan soo noqon doona insha Allahu tacaala, maadaama oo ay magaalooyinka sii mareen xilli habeena ku beegmeen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan idiin soo bandhigo qaab kastoo aad soo bandhigi karaba. Gaadhiyo naga banay ka banay ka banay ku dhaceer annagu xaajad ma qornay. Xaqiiq wey, xaqiiq. Ya waanu aniga mar hore sheegay. Saaxiib yaal, way salaam iyo safarkeenii weli noo socdaa. Waxa weeye waqti badan oo adag ba soo marnay, magaalooyin fara badan oo aan la arkayninba ayaan soo marnay, oo ka mid ahayd degmada magaalada yar lahaa Suryo, Guryasamo, waxa weeye magaalada fara badan noocaasa. Hadda laakiin waxaa joognaa oo ka cashanay magaalo madaxa ama degmada caanka ah ee la yidhaahdo waxa weeye Waraabeeye. Waxaa nagu sii xigta Nasiye, magaalooyin fara badan oo kale nagu sii xigta insha Allahu tacaala. Waxa weeye gaariga la soconna waa kan. Gaariga maanta waxaa dusha ood ku dhex moonaysaa, sababtoo koodhkay baa soo ilaawsan horeba ku sheegay, balse waxa weeye waa relaxing oo wax dhibaatooyin iyo wax culays kuma dareemin insha Allahu tacaala. Safarkeenu sii soconaya, saacadduna hadda waa 9kii habeenimo. Waxaa noo dhiman waqti fara badan oo kala duwan insha Allahu tacaala. In badan baan sii socon doonaa.
Caawa 12,000 ayaan tegi doonaa degmadii ama tuulada Eegi oo aan kusoo soconay, oon kasoo ooga soo soconay magaalada Burco. Waxa weeye hadda waxaan soo soconay marka saddexii soo baxnay, marka sagaalka tahay 6 saac baan soo soconay. Ugu yaraan 4 saac, 3 saacadood dambe ay noo dhiman, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inuu safarkaasi khayr noo noqdo. Daawasho fiican, saaxiib yaal. Safarkeeni nimanka waa cashanay oo baxaynaa nawariya.
Masma kaale farta soo
Sii break ba taas waa ya maxaa dal urey walaal wax waxay haa wuu isgaadhay miya? Saaxiib yaal, waxa weeyaan safarkeeni wuu socdaa hadda. Saad dareemaysaa ama xoogaa daaldaala naga muuqata. Magaalada ninka aan joogna waxaa weeye tuulada yar Habuure laado. Safarkeeni waa maadaama xilli dambe tahay, hadda waa labadii iyo dheeraad. Ilaa beri wada soconaysaan. Waxaan sameynaya sidoo kale safarkayga ilaa iyo Burco aan ka imi, ilaa Eegi ba isla tegnaa, Eegi ba iskala noqonnaa, haddana Burco isla noqonnaa. Wuxuu noqonayaa safar insha Allahu tacaala taxanaa oo dheer. Waxaa weeye aad iyo aad u xiiso badan, waxyaaba fara badan kala duwan arkaysaan, odayaal fara badan kala duwan arkaysaan insha Allahu tacaala. Waxaa noqon doonaa sidoo kale qofkii ugu horreeyey intuu safar saasoo kalaa galay, 15 saac soo socday, 15 saac soo socdo duubay. Dadaalkaa fara badan saxda aan muujinayna waad la dareemaysaan in idinkuna aad meel sarena gaadhsiisaan. Waxaa weeye waa xilli dambe, waa labadii. Waxaan usoo jeednaa waa idinka dartiin, waxaan u dhaxmoon waa idinka dartiin la dareema saaxiibyaal. Sidoo kale waxa weeye YouTube-keena si aynu si degdega 10,000 oo subscribe gaarno, subscribe ku boobsiiya oo meel sare gaarsiiya insha Allahu tacaala. Maanta wixii laga bilaabana active aan noqon doonaa oo muuqaalada siis daba jooga oo maalinlaha ayaan kusoo gudbin doonaa ama toddobaadlaha insha Allahu tacaala. Saa igu wadaasa.
Wahey waniga wakinaye, intaan wiiqmay weehanaabeen, intaan wiiqmay weehanaabeen, u baahday waraysigaage. Intaan wiiqmay weehanaabeen, u baahday waraysigaage, u baahday waraysigaage, hadmaynu isweeshan doonaa. U baahday waraysigaage, hadmaynu isweeshan doonaa. Wahey waniga wakinaye, intaan wiiqmay weehanaabeen, intaan wiiqmay weehanaabeen, u baahday waraysigaage. Intaan wiiqmay weehanaabeen, u baahday waraysigaage, u baahday waraysigaage, hadmaynu isweeshan.
Saaxiibayaal, halkaa waxaa kusoo dhammaaday qeybteennii koowaad ee safarka. Waxaa bilaabmi doonaa qeybtii labaad ee safarka oo ah inaan kasoo baxno degmada Eegi ee Itoobiya oo aan nimaadno magaalada Burco. Muuqaalo fara badan baan kasoo duubay baadiyaha. Muuqaaladaasna insha Allahu tacaala muuqaaladii dambe ay noqon doonaan YouTube-keena soo gelin doono insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada qeybteennii labaad ee safarka.
Saaxiib yaal, waxa weeye waa subax kale qurux badan. Waxaan joognaa degmada yar ama tuulada yar Eegi laado. Waxaan sameynaa challenge aad u qurux badan. Muuqaalkan title-ka kusoo aragteen, waxaan sameynaa go and back magaalada Burco. Burco waxaan kasoo baxnay duhur, waxa weeye Eegi baan nimi. Haddana waxaan sameynaa intaan ka Burco Eegi ka baxno ayaan Burco aadana. Muuqaalka meydka kala jaraayo, laba muuqaal kala duwan buu ku qurux badan, laakiin kama dhigaayo magaalooyinka jidka si oo magaalooyinka jidka maalinkii aan sii marnay ee madoobeed ee habeenka ahayd. Hadda waxaan sii marnay ayagoo duhura oo qurux badan, dhuqashay habuur nasi, waxyaabahaas oo dhan baan sii marni doonaa insha Allahu tacaala. Ila socda.
Waxaan ka soo baxnay tuuladii Eegi la oranayay. Insha Allahu tacaala magaalooyinka ay sii mari doonaan safarkoon xiise baday. Horta kii aan Burco ka soo bilownay ayaa weli soconaya. Waxaan yeeli lahaa magaalooyinka sii mari doono, hadday noqoto Dhuqashay, hadday noqoto Habuura, waxa oo soo waxaas oo dhan insha Allahu tacaala waan sii wada mari doonaa. Aniga idinkuba la socda saaxiib. Muuqaalkan dadaal fara badan baan ku bixiyey. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ee jeclaa gabar duubax kuli duubax. Gaariga qaadku iyo soo ah qaadku break wala break uma laha miya?
Hataa laba iskale.
Inay waaba gaari qaaday saas u ordaya mu break yeesho.
Xasan Yusuf Sagaxe.
Helele wambe, ha ha ha, helele wambe, ayay kurumba.
Suge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxya jirkayga haddaan ku waayo, waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay, hawayrax goysay allayoykan.
Helele wambe, ha ha ha, helele wambe, ayay kurumba.
Kusuge suge, waan ku hiloobay ayaa kurumba.
Waxya jirkayga haddaan ku waayo.
Saaxiib, waxa weeye waxaan dhex marnaa degmadii aadka iyo aadka ballaadhnada la oran jiray degmada Habuura ama magaalada Habuura. Halkan oo kale tuulo lama oran karaba, anigaa diidayba. Waxa weeye magaalo aad iyo aad ballaadhan, baabuurta joogtaa oo keliya taa 50 gaariga. Waa degmo aad ballaadhan, waxa weeye casriga cusub. Waxa weeye degmadan waa Habuura. Waxaa noo dhiman wadooyin fara badan oo kala, magaalooyin fara badan oo kala duwan. Degmadan imika joognana waa magaalada Habuura. Waxa weeye reer Habuura aad iyo aad baan uga salaamaya. Magaaladiina waan joognaa, waana ka soconnaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye muuqaalkii noo soconaya saaxiibayaal, like saara muuqaalkiisa badan weeyaan, dadaal badan ka muuqdee meel fog gaarsiiya insha Allahu tacaala.
Waahi waxyeele alla kuwaaway.
Kuwashay waashay nafta wareertay.
Gaariga la socda saaxiibayaal waa kan gaariga hadda ka arkaysaa inay meesha sugan ay tahay waddanka Itoobiya. Waxaad garanaysaa calaamadda taarikada labaad, taas waa tii Somaliland, taas sarna waa tii waxa weeye Jabuuti ama dowlad deegaanka Soomaalida ah. Waxay gaariga ma la soconaa ilaa iyo Burco, gaariga ma raaci doonaa insha Allahu tacaala. Duco waalid ba kuwa duco waalid. Saaxiib, waxa weeye waxaan hadda joognaa, waxa weeye safarkeena horta inoo socdaa. Waxa weeye safar aad iyo aad u xiiso badan oo daal badan. Waxa weeye maanta gaariba intan ugu wadna qaadaya magaalada Habuure. Markaan nimid noo gooyay gaariga meel maro aweyn, dadna in badan magaalada Habuure ku xayirnayno, ku go'doonsaneen. Aakhirkii dambe gaari kala soo helay. Hadda waa xilli casar gaaba, waxaan joognaa magaalada waxa weeye Dhoqoshay. Magaalada magaalo aad iyo aad u caana saaxiib yaal, oo bali weyn oo dhan ka caana iyo gaar ahaan weliba Hawd. Waxa weeye hadda waxaan dhex joognaa Somaliland, balse markii hore waxaan joognay Etoobiya. Marka magaalada Dhoqoshay waa Somaliland, laakiin Habuuri waxa weeye waa waxa weeye Etoobiya. Waxa weeye safarkan noo soconaya magaalada Dhoqoshayna waa magaalo aad iyo aad u weyn oo magaalo caana, dad fara badan oo muuqaalkan ka daawanayaan wax macquul ah inay reer Dhoqoshay yihiin. Waxa muuqaalkan noo socdaa. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala meelaha aan ka gaari karno intaana qoraxdu dhicin ayaan soo duubi doonaa. Magaalada hadda isoo dhaafnayna waxay Sibidhley, magaalooyin kalena oo dhiman sida Nasiye iyo waxa weeye Waraabiya ah. Magaalooyinkan waxaan ka xumay saaxiibyaal, maadaama maantii horena xilli habeen aan soo maray, inaan maanta xilli habeen maraayo san dareemayo insha Allahu tacaala. Safarkeena intii qurux badneedna way soo qaadnay, intiisa kale noo dhimay insha Allahu tacaala. Ee la socda reer Dhoqoshayna aad badan salaam.
Weydiinaya.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimise weligeed.
Saaxiib, waxa weeye safarkeeni ku soconaa, muuqaalkana aad buu xiiso badan yahay. Hadda waxaan dhex marnaa tuulada la yidhaahdo Libaaxle. Libaaxle waxaa la yidhi maanta ama caawa hal qof ama qof bil'aadana oo dhex jooga ma jiro. Waxaa nagaga sii degaya xaafad reer baa nagaga sii degaya, soo eegaya reer guraagi. Reer guraaga horta abaar baa dhacda, waxay aadeen hawd. Reer naga soo raacay Habuura ayaa soo eegay gurigooda deegaanka hayn tabtiisii yahay in kale ayay soo eeganeen. Waxa weye Libaaxda dhex marna caawa oo aan qof bilaadan joogin, qof bilaadan wallahi saan loo sheegay hal qof xitaa riyama dhex marayaan. Reer Libaax la bay salaamay. Roobku markuu doo magaalada kusoo noqda insha Allahu tacaala. Safarkeennina noo socdaa. Waxa weye muuqaal xiiso badan baa ay daawanaysaa saaxiib, daawada ilaa Burcaan oo isla soconna insha Allahu tacaala.
Waxaan dabaylo hawada oonu sii diro jacaylaniga ay taray wadnaha dhiiga dumo deeqsiya ogada. Sambabada dushooda iga baxowdayo ka durdurta xudidada, ka durdurta xudidada, ka durdurta xididada, ka durdurta xididada. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha. Waan daayay maante axadkii dareemo dib waxay ka noqotana kala dooro wayaqa, kala dooro wayaha.
Saaxiibayaal, sariflaha aan ka sarifta lacagaha aan ku galayay safaradeda waa sariflaha Fagare Money Exchange. Waxaad ka helaysaa isku beddelka lacagta doolarta iyo kaashta labadaba. Sidoo kale waxaad ugu imaan kartaa hubsiimo iyo degdegsiimo. Haddaba ballanteenu waa sariflaha Fagare Money Exchange.